Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa si toosa khadka ugu jira dalka Maraykanka, magaalada Washington, xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Advisory Group, Cabdirasaaq Cadami, oo halkaasi degan, arrimaha Somalilandna inta badan u ololeeya, isaga iyo ururkiisuna ay aada uga shaqeeyaan arrimaha ictiraaf raadinta, horumarka Somaliland dhinacyada kala duwan. Ururkanoo sida hore u sheegnayba ay ku midaysan yihiin dad badan oo waxgarad ah oo reer Somaliland oo aqoon-yahana oo dhakhtarra leh, injineerra leh, macallimiin leh, dad hay-adaha dowladda u shaqeeya ama State Departmentka ama Pentagonka iyo wasaaradda gaashaandhigga, ama qaarkood ay Congresska iyo la shaqeeyaan senatorska iyo haddaynu Capitol Hillka iyo aqaladaas looga taliyo dalka Maraykanka iyo guud ahaanba gobolada dalka Maraykanka iyo caalamka meelo kaloo kamid ah, ama Yurub ama North America. Ururkaas ayuu xogeyo guud ka yahay ay dadka intaa leegi ku bahoobeen. Cabdirasaaq dhowaan ayuu dalka yimi, dub ayuu uga noqday Cabdirasaaq Cadami dalka. Inta aynaan u gelin arrimaha ictiraafaadinta Somaliland oo ugu dambeysay tan Senator Ted Cruz uu waraaqdu u qoray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo aad loo xiiseeyo, dadka reer Somaliland ay soo dhaweeyeen kuna hambalyeeyeen xildhibaanka. Bal intaynaan xaggaa u gelin iyo waxyaabaha badanaa ka qabataan dalka, dhowaan baa timi, waad ka noqotay, maxaa dalka kaaga baxay hadday noqon lahayd dhinaca dowladnimadiisa, dhinaca horumarkiisa, dibudhaca, waxyaabaha dibudhaca challenge-ka ama waxyaabaha markaasi loo baahan wax laga qabto? Waadna tagtay gobolada dalka, waad u baxday, xaggana Awdal baad gaadhay, xaggana ilaa Togdheer baad socotay. Bal marka hore kusoo dhawow Cabdirasaaq, dalkii markaad timi waad noqotay, maxaa dalka aad kala tagtay?
Horta asalaamu calaykum dhammaan Sahan TV iyo shaqaalihiisa, oo waxaan malanayaa waaba shabakadda ugu wanaagsan ee maanta Somaliland hadday noqoto dalka difaaceeda. Waxaan socon karaa waa nimankaasi Sahan TV, waa nimanka dalka difaaca. Aad bay mahadsan tihiin dhammaana shacabka reer Somaliland meelay joogaan guda iyo dibadba, dhammaan ciidamada qaranka iyo wixii dalka difaaca intaba aad baan u salaamayaa, waa soo dhowaahay. Haddaan arrintaa dib ugu soo noqdo, waa xaqiiqa weeye, dalka waan imi, bil baan joogay, waana markii ugu horeysay intii dalkaan imanayay ugu badnayd ee aan isku dayay inaan isku taxallujiyo inaan u guur galo xaaladda waddanka ka jirta, qaybo badan, hadday noqoto dowladda, hadday noqoto shacbiga, hadday noqoto amniga, hadday noqoto gobollada waddanka, inaan dhammaan bal wixii iga soo baxa xog ururin wanaagsan aan waddanka kala soo noqdo. Waa markii ugu horreysay aan sameeyo arrintaasi. Xaqiiqatan guud ahaan waddanka horta dee waddan wakti abaaraan kusoo beegmay, waddanka xaaladiisu abaar ku jirto, oo kolleyba aanay gobollada galbeedka badankooda ay abaar ka jirto, haddana yalkadeeda nabad wanaagsan waddanka oo nabadgelya ka jirto ayaan la kulmay. Laakiin waxa dhab ah oo xaqiiqada dee ay tahay haddana inaynu istaabsiino waxaa jira wax kasta lama waa sallaxayn lama yidhaahdo, laakiin waxa xaqiiqada jirta in runtu laga sheego wanaagsan tahay. Maanta dalka runtii intii aan imanayay dalka, intii dowladood iyo intii waddankaas jeer laba iyo dhowr iyo soddonkaa jeeraan waddanku jiray, in badan baan imi. U malayn maayo maanta baqdintii ugu horreysay ee aan u baqay waddanka waa markii ugu horreysay Somaliland u baqay. Baqdintaasina may ahayn baqdin cadow oo dibadda ah, laakiin baqdin aan u arkay dad aan moodo inay midayntii aan waddanka markii aan iman jiray aan ku ogaa, jacaylkii aan ku ogaa waddanka, ummad ismudaysan oo isjecel oo waddanka jecel oo niyaddooda aad u wanaagsan tahay, dhaqaalihiis waddanka soo kacayo, ku faani kara dowladnimadooda iyo soomaalinimadooda ku faani kara ayaa dalka ku ogaa. Sanadkan arrin ka duwan baa ii soo baxday. Arrintaasina siyaabadeeda waan garan karaa waxyaabaha sababay. Waynu ognahay doorasho iyo dowladda horeysay oo runtii Waddan aad moodo in aan dowlad looga tegin, waddan aad moodo in maaragtay dhaqaale ahaan la burburiyey, waddan aad moodo in maaragtay maamulkii hoose ee dowladdu uu burbursan yahay, dad aad moodo markay arkeen niyadaada niyad jab ku dhacay dowladdii ka xumaatay, oo runtii dowlad aad moodo dadku inay ka xumaatay, dowladdii ka xumaatay, laakiin niyaddooda aanay wanaagsanayn ayaan soo arkay. Waxaan soo arkay dhaqaalihii aan ku ogaa ee waktigii suu kacayay, waktigii hore jiray aan sidii hore ahayn. Waxaan ku ogaa dad aad moodo in dalkii ee lasoo koobay, dalkuna ay ka niyad jabsan yihiin waxyaabaha ka socda dalka. Anigu malihii dowlad ahaan ka dhaqaali maayo, dhaqaali maayo, dowladda cusub baa jirta oo dowladdu waa yartahay, laakiin waxaa laga hadlayaa caaman shacabiyadda waddanka iyo dalku sida ay maanta yihiin. Waxaan soo arkay dad aad moodo in saddex nin maamulaan, nin dilaala iyo nin danaysta ah iyo nin aan isaga la haysta ah. Maxaan uga jeedaa ninka dila? Waxaan soo arkay dad nin dilaala oo aan dalka u naxaynin, oo aan dadka u naxaynin, oo ku dul nool qabyaalad, oo doonaya kii kan la haysto ee qabyaaladda lagu haysto oo aan dantiisa kan wada aanan garanaynin, oo doonaya in maaragtay isaga uunu noolaado, oo doonaya isaga un in la dhegeysto, oo doonaya inaan dalkan iyo dalkan aan horumar isagoo laakiin danaysto ah, ummaddan uu ku dul nool yahayna inuu ku dul danaysto, iyo mid kaa danaystaha ah ku xidhan oo u arkay isaga danka mooday, uga geysay arrin qabiil u geysay oo inuu qabiil un ka dhex arkay, iyo mid miskiinoo la danay isaga qudhiisa ay ka go'an tahay inuu looyar u noqdo ama daacadnimo qabyaalad u noqday oon aaminsanayn dalnimadii iyo dadkii dowladnimadii aanu weli aaminsanayn, laakiin dowladdii lagaga xoog batay arrin qabyaaladeed. Ay ku caqabadaasi way jirtaa, dowladda way ku adag tahay, shacabkii way ku adag tahay. Marka horta runtii guud ahaan nimanka nabadgelya laga soo tago, laakiin waxaan ogaaday dal iyo dad u baahan shaqo adag, dal iyo dad u baahan dad waxgarad ah, dal iyo dad u baahan dowlad gacan adag oo ka adkaata qabyaaladda, dal u baahan dowlad ka adkaata danaystaha, dal u baahan dowlad ka adkaata cadowgan inagu soo fogan ee waddankeena soo dhex galay ee maanta doonaya inuu maaragtay inaga dhex samaysto dowlado kale, inaga hor samaysto, dowlad u baahan sidii fikirkan loo maaragtay horumar iyo wacyigelin lagu samayn lahaa, dowlad abuurta oo adag dal u baahan baan soo arkay. Marka anigoo ku dheeraynaynin, guud ahaan waxaan soo arkay dal baahi badani ka jirto, baahidana ay keentay runtii anigu dembiga inta badan waxaan saarayaa doorashooyinkii laga soo baxay dowladdii ka horeysay sidii loo maamulay. Caqabadii ha adkaato, laakiin waxaan qabaa dowladda maanta taagan inay kolleyba waxaan ka hadlaya ka warhayso, waayo waanu wada hadalay rag badan madaxnimada dowladda kamida, waanu saragnay arrimahana waana ka hadalay, lakin dalku wuxuu u baahan yahay maanta shacab ahaan baan leeyahay maanta waar waa shacabka Somaliland oo maanta waxaa waqtigii loo baahnaa isku duubni u baahnay weeye, isku duubni shacab u baahan, isku duubni oo la hago ayaan soo arka.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad baad mahadsantahay, wax badan oo aad ka hadashay iyo wixii aad soo aragtay. Qabyaaladdu ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya ilaa dadkan way xushan tahay. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysana inay kusii badanayso oo cid ka wacyigelisa iyo cid kala hadasha waaba la wada safanayaaba, qof cidba cid buu la safanayaa. Kaad maalin israa wuxuu sheeg tiim baa lasoo safanaya, ka khalad ku jira la israa ka qabto waxbaa lasoo safanaya. Sidee waxaad joogtaa dalal dimuqraadiyadda iyo labada danta xisbinimo iyo labada danta wada lehun waxoodu interest ay yihiin, sidee baa loo gaari karaya baad isleedahay Reer Somalilandna qabyaaladan xune lafaha jabtay ee xushan ay uga bixi karaya?
Horta soo hadalkii hore haddaan saan ku sheegay, horta qabyaaladda ninka wada waa nin danaysta ah.
Hay.
Kanuu qabyaaladda kusoo kicinayaana dan uma wado, dalkana dan uma wado. Waa nin dantiisa ka dhex arkay qabyaalad, doonaya ninkan uu qabyaaladda ku kicinu gumaysto oo ku kiciyo qabyaalad. Waana niman heshiiyey oo ama ha noqdeen meel kasta ka soo jeedana, ayaga oo isku og oo isku oo dad isku diraya oo qabyaalad ku kicinaya, haddana hoosta ka wada socda inay dalkan ku noolaadaan oo ka qabyaalada lagu kicinayo. Maanta biyaha u baahan, ee maanta shaqada u baahan, ee maanta horumarka kii cid ugu xigay, kii ay danta wada lahaayeen, kii ay danta ka dhexaysay, kii ay biyaha wada soo saarada wada lahaayeen, kii ay shaqada wada lahaayeen, kii ay dalka wada lahaayeen, isaga in cadow loo tuso. Waayo haddii kaa cadow loo tuso, danaystuhu wuu guulaysanayaa. Marka dadka Somaliland waxay fahmaan, waa inay fahmaan waa ninkan cadowga lagu sheegayo, lagu leeyahay haddaad reer hebel lahay waxaana lama siin, haddaan reer hebel lahay caynkaasaan nahay, haddaan reer hebel lahay xisbigaasaanu haysanaa, haddaan reer hebel lahay xisbiyadaasay haystaan, haddaan reer hebel lahay xisbigaasaanu ka mid nahay. War ninkan intaa lagu sheegayaa miyaa garan kara la ad yihiin oo caqligiinu ka weynaan kari waayey? Waar dal baynu maamulaynaa, dal baynu dhisaynaa, reer hebel dhisi mayno. Kanaad igu diraysa, farta igu fiiqaysa leeyahay waa reer hebel, waa kii waxyeelo lahaa, waa kii danta naga dhexaysay, waa kii aan iskuullada iyo carruurta mustaqbalka naga dhexeeyey, waa kaanu doonayna inaan dalka difaaca iyo cadowga ka wada lahayn. Inta tay aniga adiga kana ii tusayso miyaa malaa waxay ka habboonayd adiga oo danta iyo dalka guud ka hadla. Marka runtii qabyaaladu inanka qura inaguma koobnee, Afrika oo dhan bay dib u dhigtay. Waayo qaarad dhan oo 54 waddan oo inagu ka mid nahay oo maanta 55 tanaad sii socda aynu ka mid nahay ayay qabyaaladu halkaa dhigtay maanta. Oo waad arkaysa Asia horumartay, America horumartay, waxaa maanta halkaa ay Afrika dhigay oo aan ka mid nahay waa qabyaalad. Qabyaaladuna kow waxaa ka ah ninkaa danaystay ku shaqaysanaya noqotay shaqadiisii. Masar buu ku qaatay dadku u kala kaxayn lahaa, si isugu duri lahaa, si isagu u noolaan lahaa, waayo dantiisa ku jirta. Wadaad qabyaalad ninkan ma noolaan karo, qabyaalad ma noolaan karo.
Waa tahay.
Marka ummadda waa in la helaa dad fahansiiye waxan iyo dowlad fahansiisa oo wacyigelin aad u dheer karta. Marka ilaa anigu ma arkay wacyigelinta, ilaa wacyigelinta la helana qabyaalada laga bixi maayo.
Waa tahay Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Adiga iyo Senator Kayse Jaamac oo wada socoteen jaamacado dhowraba lecture ka jeediseen oo aad toolska waxbarashada kaga hadlayseen, in waxbarashada toolskeedu ay madax banaanida iyo maxaa ahayday iyo horumarka dadka markuu qofku waxbarto ama toolka lagula dagaalamo faqiirnimada iyo maxaa ahayday arrimaha aad ka hadasho dhan dubudhaca ay waxbarashada qofku markuu waxbarto uu kasoo dhex baxay halkaa tool kula dagaalamo waxyaabaha xun oo dhan oo dal lagu horumarin karo. Marka maxaa kaaga baxay jaamacadihii inta badan aad marteen? Soo kolay taa Burco waa lecture dheer baa ka jeediseen.
Walaa hore wey, horta jaamacaduhu waa meesha qura ee adduunka wax soo saarka assetka waxaa la yidhahdo, waxyaabaha assetka la yidhahdo maaragtay, wax mustaqbalka dalka uu leeyahay ama waxyaabaha dee unuga wadanka u ah iyo wax soo saarka waa meesha ugu wanaagsan ee laga soo saaray jaamacadu tahay. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee aan waddan ku aragnay horta dhalinyaro aad u fara badan oo waddanku waxaad moodaa 75% ama 70% waa dad dhalinyaro ah. Kuwa ku dulman ee maanta aad mooddo inay ku dulman yihiinna waa dhalintii weeye. Maxay ku dulman yihiin? Waxaad moodaa inay ayagu ka xoroobi laayihiin qabyaaladii, ka xoroobi laayihiin. Waayo marka nin dhalinyaro ah oo jaamiciya oo ardaya kii galaaska la fadhiisan jiray ee qabiil looga dhigo, wasaaraddii iyo dowladdiisii qabiil looga dhigo, uu isaguna qaato. Horta waxyaabaha ugu badan ka hadlay waxa weeye, waxaan arkay ayaan darada waxa weeye waa tacab khasaar dhalinyaro aan ayagu fekeraynin oo odhanaynin waar jaamacadina ka soo baxnay, halkii aynu wax wada qabsan lahayn, halkii aynu maaragtay adduunka waxa abuura. Adeeg adduunka Maraykanka maanta aan joogno, kambaniyaasha ugu waaweyn taladan ka jeediya waxay ahayd waar kambaniyaasha ugu waaweyn maanta isticmaalo, hadday noqoto Google, Hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Amazon, hadday noqoto name it, any company maanta, billion dollar companies oo intaasoo 500 ka shaqeeyaan, shaqaale ka shaqeeyaan, dhammaantood waxaa abuuray arday. Waxaa laga abuuray guryaha ardayga jaamacadda gudaha laga dhex abuuray oo fikraddaa la keenay, la iibiyey, la naqeeyey. Marka ardaydeenu ma aha inay ka fogaadaan dowladda u shaqa tegaya, ma aha inay ka fogaadaan weye, inay ku dhiiradaan weeye. Sideebaa anigu haddaan arday ahay ama arday nahay wax soo saar waddanka u gelin karaa, wax u abuuri karaa? Marka dalku way taasaa maanta muhiima arday ku dhiiri, insha Allah ku dhiirigelina, dalka ugu dhiirigelina ayagana.
Waa tahay Cabdirasaaq, waxaa jira in dowladda federaalka dalka Soomaaliya, weliba wasiirkeeda gaashaandhig, uu ku dhirdhiiran yahay adduunkuna hub uu weydiisto, gaar ahaan mobile military waxyaabahan systemka ama maxaa yeelay ama agabka equipmentka militariga oo qaarkood ahiin kuwan mar meel la degay. Waxaasuu beryo dhowad weydiisanayay caalamka Axmed Fiqi ninka la yidhaahda. Dowladda federaalkuna waaba caddaysatay dagaalka Somaliland imikoo dhinacii Maraykan aad joogtaan oo waxyaaba badan Somaliland usoo ifayaanna dagaalkoodu ma yara. Arrimaha aad la wad la socotaa, marar badanna waad ka hadli jirtay, in laga hortagana waa muhiim. Dadka reer Somalilandna waxaad moodaa inaanay feejigniin badan ka haysan arrimahaasi oo isku mashquulistaa badan iyo ay keentay, walaa dowlad walaa shacab walaa cid arrimahaasi inta badan isha ku haysa aanay jirin. Docahana laga soo galay imika oo ay nimankaasi ku taamayaanba inay ay dhinacyada ka soo galaan Somaliland. Intii aad dalka joogtayna waad la socotay howlahooda. Maadaama iminka aad Washington joogto, dhaqdhaqaaqooda sidee baad ula socotaa? Maxaad ka dareentay waxa ay inta badan shubayaan?
Horta xaqiiqadu waxa weeye Somaliland dagaal baa lagu qaaday. Somaliland anigu dee waan ogahay, adna og tahay, in badan baan ka hadli jiray ilaa iyo 10kii sannadood ugu dambeeyey arrimahan ka taagan gobollada bariga aadan uga hadli jiray. Arrimaha Sanaag baan, iyadoo dagaaladan dhicin, Sanaag baan ka hadli jiray, Sool baan ka hadli jiray, meelo badan baan waddanka ayaan waa dagaal baa inagu socda. Dagaalkaasi ha soo noqdo, tallaabo kasta ha soo qaadee, maanta dacalkeenu taagan yahay, waa la soo wadaa, laynagama harin. Siyaasaddii dibadda markay loo taag waayey oo layidhi nimankani loo taageeli maayo, waxaa la go'aansaday siyaasad qallafsan oo dagaal ah, military ah, in dalkan la yidhahdo tii ka adkaan weynay dibaddee, sidee baa la isugu diri karaa, sidee baa looga abuuri karaa qabyaalad iyo dagaallo looga abuuri karaa, sidee baa ummaddan Somaliland gudaheeda dhaqaale iyo dalba loo burburin karaa. Waxaynu ognahay meelo badan baa laga soo galay. Waad ogtahay, waxaad ogtahay laga galay, waxaa laga xidhay, waa tii laynaga dagaalamay. Waxaad ogtahay dekedeena Berbera weerar lagu qaaday oo la doonaya in khadka laynaga saaro, dekeda laynaga baabiyo, wax kama jiraan. Waxaa laynagu qaaday deriskeena, wadamada deriskeena nahay, hadday noqoto Djibouti, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto waddanka Kenya, in dagaal cad oo la yidhaahdo Somaliland hala xidhiidhina, si toosa loola hadlo, la yidhahdo waanu kasoo jarayna, oo weliba la caddaysto oon loo sheegin. Maanta waxaa la marayaa in xeryo military laga samaysto gudaheennii. Waxaa la marayaa in caalamka iska daayo la yidhaahdo nasiya hub iyo saanad military oo aanu kula dagaalano nimankan, ayadoo og inaan laynaga adkaan karin, inaka og ceeb inaan adkaan, laakiin sheekadu ma aha inay naga adkaadaan, laakiin la tuso caalamka way ogyihiin inaanay dagaal naga adkayn, laakiin waxaa la tuso caalamka inay meesha ka socdaan dagaal sokeeye, ka socdaan qallaasa sokeeye oo ka jira meesha, inay ka socdaan meel aan xalid aan ahayn, aan deganayn. Sawirkan wanaagsan ee doorashada leh, ee dowlad isku dhiibka leh, ee dadku shacabku madax banaanidan iyo xorriyaddan iyo barnaamijkan furan ee adduunku faafinayo ee ku ammaanaya Somaliland, in la taa la joojiyo. Ammaanta faraha badan ee Somaliland maanta loo soo jeestay si loo joojiyo, la tuso meel dagaal ka socdo, meel aan deganayn, meel qabyaalad ka jirto, meel reer isku haystaan, in ayaga taa caalamka la tuso ayaa la doonayaa maanta. Taasaa dadkeenu maanta u baahan inay fahmaan. Dadkeenu maanta waxay haddaba innaka maxaa inooga habboon? Iyada tooda waynu ognahay.
Innaka maxaa teena taden waa maxay? Inagoo tooda isku mashquulina. Teena maanta waxa weeye, kow, sidii ciidan wanaagsan oo tayo leh oo dalkan difaaca loo samayn lahaa. Xooggeenu, dhaqaalaheenu maanta hadday noqoto 50%, hadday noqoto 60% iyo hadday noqoto 70%, si loo samayn lahaa ciidan wanaagsan nin dhalinyaraa taya leh, hadday noqoto 100,000. Maanta waxaa anigu awood maanta Cabdisaaq aan aaminsanahay, hadday maanta tashanno waynu awoodi karnaa 200,000, 300,000 oo askari oo sifaa inaynu qorano, waan awoodi karnaa. Shacabka taladiina waa haynaa, tayadiina waa haynaa. Marka waa dalkan sidee loo difaaci karaya? Waxaa loo difaaci karaya waxa weeye ayadoo tala wadaag la yeesho. Waxaa loo difaaci kara waxa weeye ayadoo la arka cadowga kugu soo beegan. Waxaa loo difaaci karayaa ayada oo dowlad wanaagsan oo maamul looga dambeeyo oo lala tashado, ayadoo dadka la tashata, ayadana lala tashado la yeesho. Waxaa lagu difaaci karaya waxa weeye ayadoo waddanka dhaqaala loo huro. Waxaa lagu difaaci karaya waxa weeye qof kastoo reer Somaliland inuu aamino dalkan inuu ka saaran yahay xil difaac, xil wax wadalaansho, xil dowlad iyo dalba isagu dalka horumar uu samayn lahaa. Marka qofka Somaliland dhabka markuu noqdo waa intaa fahmo weeye inuu xil ka saaran yahay waddanka. Marka waa inuu inaan dalku haddii aanu kaa aan aaminin dalka xil kaa saaran yahay, ama yaraad ama haweynaato, haddii aanad aaminsanayn dalka inaanu xil kaa saarnayn, dee meel ma gaarayno. Haddii aanad aaminsanayn inaad wax lagu leeyahay, meel ma gaarayno. Haddii aanad aaminsanayn in dalka waddanka lagu leeyahay oo shacabka reer walba ahaadee aan ninka reer u eegin, laakiin loo eego Somaliland run ah, oo aanu ka baxno arrinta reernimada, oo aanu ka baxno arrinta qabyaaladda, oo aanu ka baxno arrintan kala qoqobsanaanta, oo aanu ka baxno arrintan xisbiyadan qabyaaladda ku salaysan laga baxo, laakiin xisbiya Somaliland ku salaysan, dan Somaliland ku salaysan, yool Somaliland ku salaysan, go'aan Somaliland ku salaysan, dowlad asalkeeda iyo Somaliland, intaa haddaynu si helno cadowga Somaliland waynu ka adkaanaynaa insha Allah. Waanaynu ka adka horena waynu ku adkaanay, maantana waynu ka adkaanaynaa, laakiin waa in la tusaa inaynu soo jeedno, inaynu midaysannahay. Waa mahadsanta.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan gebagabadii soo gaadho, xoghaye guud Cabdirasaaq, Washington baad joogtaa, ururkiinu aad buu arrimaha Somaliland uga howlgalay iyo arrimaha ictiraafka. Dowladdii aad dalkaagii labaad baad joogtaa oo dowladdaana de aad xiriir wanaagsan leedihiin, meelo badanna aad shaqaalana meelaha qaarkood aad ka howlgasho. Dhowaan Ted Cruz oo ragga ugu culus senatoriska dalkaasi Maraykanka, aadna ugu dhow madaxweyne Donald Trump, xisbiga Jamhuuriga ah, gobolka Texas laga soo doorto, si weyn buu Somaliland u taageeray, waraaqna wuu qorayba toosa, waana nin culus oo ragga waaweyn. Maxaa xilligan Ted Cruz keenay inuu Somaliland taageero, ama halkee hawshaasi qaybteeda labaad ay idiin maraysaa? Waayo wax badan baan ka ogaa halkay idiin marayaan, ilaa State Departmentka markaa waraaqda u gudbiseen oo jawaabteeda aad sugayseen. Bal arrimaha noo faahfaahay. Weliba Ted Cruz maxaa xilligan soo kiciyey? Aad baa qolada walaweyntuna ay arrinkaasi ay uga qayliyeen.
Horta arrintani anigu saan ogahay ka weyn Ted Cruz ka odhe.
Ha.
Dowladdan nimanka la yidhaahdo xisbiga hadda meesha haysta ee dowladda markuu Donald Trump yimi,
Haye.
nimanka la taliya sharci bay soo dejiyeen, project gaaray leeyihiin, project loo jeeda Project 2025 ayay samaysteen.
Ha. Ha.
Project 25 waxaa ka mid ahayd Somaliland baa ka mid ahayd.
Haye.
Sidii Afrika looga dhaqmi lahaa, sidii loo Afrika sidii wax looga qaban lahaa, loo yeeli lahaa baa ka mid ahayd.
Haye.
Qodobadii ugu horeysanaa ee marka la gaaro the first termka ugu horreeya madaxweynaha Trump uu qabanayay bay ka mid ahayd arrinta Somaliland in wax laga qabto.
Waan gartay.
Buuggiisa lagu shaqeeya maanta oo anigu aan hayo Cabdirisaaq ayay ku qoran tahay in Somaliland arrinteeda meel la dhigo.
Haye.
Marka ninka la yidhahdo Ted Cruz wuxuu ka matelayaa, waa xisbiga uu ka mid yahay, dowladdu ka mid yahay, dowladda maanta xisbigiisa uu haysto maanta waa xisbi xaafidkii weeye. Inuu xisbi xaafidki yahay mooyaane, waa nin soo u orday madaxweyne, waa nin awoodda maanta hadday noqoto ragga maanta la farakutiriska leh ee Maraykanka Ee marka laga hadlayo awoodda la weeye maanta. Taa sokow arrimaha dibadda, arrimaha dibadda senadka wuxuu jeergarayaa arrimaha dibadda, wuxuu jeergarayaa Africa, wuxuu jeergarayaa dhaqaalaha, wuxuu jeergarayaa immigrationka, wuxuu jeergarayaa. Waa nin aad iyo aad awoodiisu. Markaa yaan la dhayalsanin hadalku iska leeyahay, iskama odhanin. Adeeg hadalku iska leeyahay iskama odhanin. Taageeruu hadalkani leeyahay, taageeraa daba socota, taageeruu ku socdaa, taluu ku socdaa. Hadaluu iska yidhi maaha, hadaluu isagoo afkiisa ka yimi maaha, waa hadal Somaliland danta maanta Maraykanku ka dhex arkay, doonayaan dowladda Donald Trump governmentkiisa iyo dowladdiisu inay maanta hadday Soomaali qayliso ama cirka marto ama ay aanay waxba ka bedeli karin, adaa ka bedeli karin, ninaan ka bedeli. Waa qorshe lasoo dejiyey intaan madaxweynahan iman Maraykanka Donald Trump intaan meesha qabsan, qorshe degsanaa weeye sidii Somaliland loo dhaqmi lahaa, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, sidii Somaliland loo hadli lahaa, sidii Somaliland looga samaysan lahaa saaxiibtinimo kow, sidii Somaliland aanay dantu ka dhex arkin Maraykanku ay dantooda ka arkeen Somaliland, hadday dimuqraadi tahay iyo xisbi kaleba. Laakiin maanta weli dee dowladda cusub Maraykanka waa cusub tahay, waana arrimo socda, isagoo qura maaha, rag badan baa jiro oo kale la shaqeeya. Marka kuwa aan fariisan maanta, nin baa Ted Cruz waxaa sameeyey. Anigu waxaan qabaa ka weyn, waan ogahay taariikh ka weyn taariikh Ted Cruz. Somalilandna runtii haddii la Maraykan ictiraafayo, Soomaaliya aan joojin karin, China aan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Waayo waxa weeye Maraykanku Somaliland wuxuu ka dhex arkay dantiisa. Annakuna waanu intaa waanu sheegnaa, waraaqaanu qornaa 24-ka saacadood, waanu la hadalnaa. Waxaa lobbyiska inta ugu badan ee Somaliland, reer Somaliland ee Maraykan jooga, annaga qura maaha, intaasoo group reer Somaliland halka jooga ay ka shaqeeyaan oo ku inay dad Maraykan ah tusay dowladda Maraykanku inay dantoodu tahay inay Somaliland la shaqeeyaan, inay dantoodu tahay inay meeshan ku yeeshaan awood ku yeeshaan. Marka dantani waa dal, laba dal oo Somaliland iyo Maraykan ka dhexeeya. Somaliland insha Allahu anigu waxaan qabaa dhowaan waxay noqon doontaa cid joojin karta Somaliland. Xag Alle ka socotaa, cid joojin karta Somaliland aqoonsigeeda ma jirto.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cadami, xogayaha guud ee ururka Somaliland Strategy Group oo magaalada Washington ee dalka Maraykanka isagoo jooga khadka telefoonka noogu warramay, arrimaha badanna nooga warramay. Aad baad Cabdirasaaq umahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin shacbiga reer Somaliland. Waxaan kaga tegayaa waar dalka maanta waxaan ku soo arkay kala qaybsanaan, waxaan ku soo arkay isu jawaabis qabyaaladeed, waxaan ku soo arkay isu jawaabis xisbiyo qabyaaladeed oo khaldan. Waar ka joojiya oo ka daaya ragga maanta Hargeysa iyo isugu jawaabayo ee qabyaalada isugu jawaabayo. Dan Somaliland kuma jirto, dalka waa laydinka leeyahay. Kuwa maanta isu jawaabaya waa rag wada ilmaadeera weeye, rag isu jawaabaya maanta. Waar marka idinkay istusaan qabyaalada noocaasa ee dhexdeena ka shaqaysaan, dalka waa laydinla leeyahay. Ninka dalka idinla lahaa ee idinka reerka ahi ee idinka duwani sidee idin arkaya? Ma dal baa dhisaysaan, ma reer baa dhisaysaan? Kala doorta Somaliland inaynu dal dhisno iyo inaynu reer dhisno, labada inoo soo kala caddeeya. Dal qabyaalad ama dal aynu dhisno future leh oo mustaqbal leh oo caruurteenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalka wanaagsan aynu uga tagno dalka soo socda. Marka waxaan walaa waar haladaa ka fiirsan, dowladdana fariin baan farayaa, waar ha la joojiyo oo ha laga qabto dadka kuwa dadka isku diraya. Waar ha la joojiyo waxyaabaha social media, especially meesha TikTok ha laga qabto ee la isticmaalayo platformka loo isticmaalay qabyaaladda in dadka laisku kiciyo oo laisku diro dadka, ha laga qabto.
Waa tahay, aad baad
Sharciga laga soo saaro. Waana mahadsantihiin.
Adigaa mudan Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay.